Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland, sareeye guuto Maxamed Cismaan Xudhum, oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa kormeer ballaaran kusoo galaabixiyey xarumaha ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana taliyaha halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gashaanle Maxamed Digaale.
Halkan oo ah xabsigii dhexe weynaa, xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo, adigoo soo maray degmooyinkii Garadag iyo Ceelafweyn, halkan waa xaruntii xabsiga dhexe ee Ceerigaabo. Markaa waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaad halka kan aad nagala qayb gasho saaka booqashadaasan, wixii ka jira xabsigan dhexe ee degmada Ceerigaabo inaad nagala qayb gasho ayaanu.
Intaas kadibna taliyaha ciidamada asluubta, sareeyegaas Maxamed Cismaan Xudhum, kormeer ballaadhan kusoo gaalabixiyey eegana xaaladaha kala duwan ee ciidamada asluubta ay ku sugan tahay, ayaa intaasi kadib la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada uu safarkiisani daarana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u imiday inaan ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag oon muddo aan ka maqnaa intaan joogay inaan kormeer aan ugu imaado oon ku indhaindheeyo xabsiyada, maxaabiista, ciidanka iyo wixii kale ee mataqaanaa ee waajibkayga ah ayaan ugu imiday. Safarkayguna halkan uu ku egyahay haddii Ilaahaydmo aanan insha Allah waan noqon doonaa haddii Ilahaydmo.
Tan iyo intii la magacaabay taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland Maxamed Cismaan Xudhum ayay noqonaysa markii ugu horreysay ay soo gaadho xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga ee SBC, Ceerigaabo.